Munaasabadani ayaa ahayd mid dib loogu furayay cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco oo muddo dhowr bilooda xidhnaa sababa la xidhiidha xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, oo ay xaruntaasi uga dhigeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer mid lagu karantiimeeyey dadka uu haleelo xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay wehelayaan xubno ka mida guddida Faarax Cumar Foundation ayaa si wada jira u furay cisbitaalka Maandhaye, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi dib loogu furayay cisbitaalka Maandhaye guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Axmed Cabdi Xirsi oo ah dhakhtarka cisbitaalka Maandhaye, isagoona ka warramay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman cisbitaalka.
Cusbitaalka Maandheeye shaqooyinkii uu qaban jiray waxay ahaayeen qaybta bukaan socodka iyo qaybta bukaan jiifka. Sidii uu u dhacay xanuunkii COVID-19-ku, waxaa la xidhay qaybtii bukaan jiifka. Saaka waxaynu dibufur ku samaynaynaa qaybtii bukaan socodka iyo qayb kaloo aynu ku dari doonno oo ah qaybta outreachka ama dadka oo lagu booqanayo guryahooda. Waxaa jirta xog ururin ku saabsan dadka maanka ka buka ama garaadka ka buka ama dhimirka ka qooman ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Haddaanan khaldanayn, waxa weeye 7 IDP iyo 4 degmo. Dadku tiradoodu aad iyo aad bay u badan tahay, walow aan weli qayb ama la categorize garayn oo aan qayba loo kala saarin heerka bukaankooda iyo siday u kala liitaan aanan weli samaynin. Insha Allah qaybta bukaan socod, bukaan jiifka waxaa iyadana la furi doonaa sanadka cusub.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Aadan Casayr, xubno iskugu jiray ururka Faarax Oomaar ee isku taagay in dib loo furo cisbitaalka iyo guddida guud ee caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay qurba joogta iyo bulshada reer Togdheer in cisbitaalka ka soo wada qayb qaataan adeegyada uu u baahan yahay.
Maadaama cisbitaalkan uu ku socon jiray waxay bulshadu bixiso ama contributionka ugu weyn ee cisbitaalkan uu ku socon jiray ahaayeen bulshada, runtii waxaan bulshada gobolka Togdheer meel kastay joogaan ama gudaha joogaan ama dabadba joogaan ugu baaqaynaa in maanta cisbitaalkii aynu dib u furayno annaga iyo Faarax Cumar Foundation inaannu sidii hore aynu wax u tari jirnay aynu u tarro. Cisbitaalkan wuxuu qaban jiray saddex adeeg oo kale ah: inu dadka bukaan socodkaana cisbitaalkan lagu eego, dadka xanuunsanayana lagu tago guryahooda. Maanta laba adeeg baan dib soo celinaynaa haddii aan la idhaahdo. Waa adeeggii bukaan socodka aanu ka soo rarayna cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo outreachkii oo dadka in guryahooda lagu tago haddii la dhaha dadka xanuunsanayagana. Caqabadda u weyn ee na haysataana waxa weeye waa dawada.
Marka cisbitaalkani runtii wuxuu u shaqeeyaa ama u adeegaa dee maaha Burco keliya, waa gobolka Bari oo dhan. Qoladan qurba joogga awalba qayb weyn nooga soo ka qayb qaadan jirtay xagga dawooyinka, inay mar labaad sidaan iminka u baraarujinayno oo aan u leenahay dib baa loo furay, in iyaguna mar labaad soo bilaabaan oo dawooyinkii loo baahnaa ay noo soo raraan.
Xanuunkaasina waxa weeyaan waa xanuun la daweyn karo. Dad fara badan ayaa ku dawoobay oo caafimaadkoodii uu dib ugu soo noqday. Marka baaraka Allah fiikum wa jasaakum Allahu khayran. Sidaa la sheegay, waxaynu u baahannahay dhismihii iyo wax walba iyo dhakhaatiirtii iyo ambulanskii, wax walba waan haysanaa. Waxa weeyaan waa kooskii uun dawooyinkii iyo qalabkii iyo magaranaysa ayuunbaa loo baahan yahay.
Marka halkan fariintaan ka diraya waxaa weeye ganacsatada gobolka Togdheer, anoo afkooda ku hadlaya, in aynu ku bixinno maaragtay sadaqaadkii iyo sakawaadkiiba oo maaragtay waxyaalihii aynu bixin jirnay ee dadka muxsiniinta ee ganacsatada ay bixin jireen inaynu Maandhaye maanta kusoo jihayno. Insha Allahu hawshaana waanu kala shaqayn doonaa guddiga.
Mar labaad hawshii sidii baanu ugu jiraa, kamaanaan bixin. Haddii maqlaysaan Faarax Cumar Foundation, waa annagii uuno dee kolba magac baa loo bixinaya meesha loo caawiyo, magaranaysaa, si contributionka la isugu soo ururiyo, la isugu soo maskaxdiyo iyo maalkaba la isugu soo hagaajiyo. Qoladii reer UK ee dawada noo soo diri jirtay, Cabdirashiid hiradii ay ku jireen, iyo qoladii tafee ka horreysay iyaguna meesha Umar gacanta ku hayay, wixii o dhan waxaa la doonaya in aad jadiidisaan mar labaad oo hawshu de waa halkeedii, lama taaban.
Inay dadka aad u xanuunsanaya, dhibarka maskaxdooda ka xanuunsanaya ee gobolka ku nool, in waajib inaga saaran yahay maadaama nahay bulshadii inteena caafimaadka qabtay.
Alxaasil, shaqadani shaqa aad muhiima bay ahayd. Sidaa dhakhtarku ka shekeynayay, magaalada dad badan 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 oo xanuunsanayaa jooga, dad badan baa idhibiyada jooga, dad badan baa tuulooyinka jooga iyo degmooyinka dibadda, dad badan baa ku xidhan meelaha loo yaqaano cilaajyada. Wallahi aad iyo aad bay culus tahay. Waa waxyaabaha ugu xanuunka badanee runtii La dayacay ee dayaca badanna ka muuqdo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda dib loogu furayay isbitaalka Maandhaye ayaa cod dheer kula hadlay bulshaweynta gobolka Togdheer sidii ay uga soo wada qayb qaadan lahaayeen adeegyada kala duwan ee uu baahan yahay isbitaalka Maandhaye.
Gobolkeennu 13 degmo, ilaa 170 tuulooyin ku dhow, oo meel walba qof silsiladiisa ku xidhan yahay, oo meel walba qof waalina ku xidhan yahay ayaa ah marka Burco laga saro laga tago. Sidaa darteed waxaa xili naga saaran yahay dowlad iyo cid kastaba inaynu gacmaha isqabsanno oo cusbitaalkan siduu ahaan jiriya si ka ballaadhan kusoo celinno. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa, ammaanu dirayaa ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan qurbajoogga reer Burco, markii hore sida laxaad kale uga qayb qaadatay. Waxaanu maantana ka codsanaynaa, fari kama qodo faanoole, halkii bay taagan tahay, meel ka liidatay taagan tahay, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu mataqaana cusbitaalka sidiisi kusoo celinno. Waxaan gaar ahaan ka codsanayaa ganacsada sida Dahabshiil oo u horeeyo oo laxaad weyn ka qaata cusbitaalkan, Oomaar hadday tahay, ilmo Indhadeero iyo dhammaantoodba inay mataqaana cusbitaalkan Maandheeye ku soo daraan hawshii ay khayriga ay qabanayeen mid ka ballaadhan ay u soo kordhiyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.